Waa la duubaya, America waa duubanaysaa. Wallahi waa la duubaya, waana la xirxiraya. Anna been ma sheego. Wallahi waa la duubanaya, waana laydin xirxiraya, waana laydinku soo maqan yahay. Ilaahay inku salid soo beydka Ilaahay maxa waxayn ka baxsan. Rabbi inku salid. Maxaan idiin dagaalamay? Maxaan idiin ooyey? Maxaan gaal isu dhigay? Maxaan qaris ka tuuray? Maxaan Soomaali Soomaali idhi? Alla idin qabay oo Alla idin qabay oo ilaa iyo Xamar bayna soo ceysanayeen oo ilaa iyo Soomaaliyana soo ceysanayeen oo garan anoo qabaan Soomaaliya ka soo baxay. War meesha xaggee baddii ugu dambaysay adduunkan joogaa? War xaggee u cararaa? War xaggee aadaa? Ma cararaye, waa soo jeestayaa mooryaan, waa iska kaa dhicinayaa. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilaahay baana difaacaya, Ilaahay baana difaacaya, waa iska kaa dhicinayaa mooryaan yaa jiri. Waxaan rabaa 1000 lessons inaan jeediyaan rabaa haddii aan laydmo, haddaan noolahay, oo khiyaanada ku saabsan. 1000, 1000 lessons oo khiyaanada ku saabsan. We let us talk in English. We should okay, Ingiriis baan ku hadlaya. Tugada hala qabtaan soo ma ka joogaysaa deertaan baalkaygaan faraha kala bax digala. Wallahi English baan ku hadlaya. Kaarteelada hala qabto iyo garbageka hala qabto. English baan wallahi u bedelaya, wallahi English baan u bedelaya. Iyo billahi iyo tallahi xaarkeenno banaanka hala keenay. Cimrigay tanoo kale ima soo marin wallahi. Gaal oo Yuhuud la dhaqmay oo Kiristaan la dhaqmay oo atheist la dhaqmay oo haddii Ilaahay ku idmaayo arkay xataa beledka kan qoom Luud baa degan. War qoom aana arkin oo mulxidiin arkay, wallaahi baana qoomkaan qoom lamida weligay arkin. Wallaahi wabillaahi watallaahi baana qoomkaan qoom la mid ah aanan noloshayda aanan arkin. Adaa buriya heshiiskii, anna waa ii banaanta. Waxyaalaan ku heshiinay waxaa kamid ahaa celi ha soo hadal qaadin, ayaga ha ka hadlin, reer Ciid ha ka hadlin, Gaafaaya ha ka hadlin, reer Kabayara ha ka hadlin, Banu Fulaan kalena ha soo hadal qaadin, Roodo Colaad, fulaan fulaan, kulligood faraha ka qaad. Shib baan xataa Facebook waa ka baxay. Ma jebisan heshiiskii, anna waa jebiyey. Wain cudtum cudnaa wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xumaanta xumaan baad ku abaalgudi kartaa, qofkii ku dulmiya waa dulmin kartaa, laakiin tuug cartel oo mafia, American dhacaya oo gaal dhacaya oo Muslim dhacaya oo home health care ku dhacaya oo real estate ku dhacaya oo tuug ah oo daycare ku dhacaya oo khayna oo khayna, Ilaahay ku qabay. Taraam iyo taraam iyo juruum iyo taraam Alla kugu sallid oo Alla inku sallid, Alla inku sallid. Dhismayaalkiina kalena waa loo soo socdaa, wallaahi wabilaahi watallaahi. Almadiina iskuulkii ahaan jiray waa loo soo socdaa isagana. Meeshaad gelaydeen ayaa la rabaa. Qariya qariya kaa fujisa mooryaan jiri oo daydayo ku dayn waayey. Waa loo soo socdaa. Lacagtii food programka lagu gaday, lacagtii food programka yaa lagu gaday, waa laga xiray, laakiin America lacagtii bay rabtaa. Iga gado, adaa gatay soo maaha? Waa qaataa iyo qariye, waa qaataa iyo qariye, waa qaataa iyo qariye. Iga joog, makaa waayey waridaa, makaa waayey. Homeland iyo Jiniland iyo Balaland iyo Taraam iyo Juruum iyo Kuruum iyo Brom, Alla inku salid oo Alla idin qabay oo Alla idin hoojiye oo Alla gam idinka dhig oo guriba iyo gablan Alla idin dhig, Alla idin dhig, goblan iyo guriba Alla idin dhig. Waay waxaa dhacday marka ummadda Soomaaliyeeday, anugu waa sariigtay 8 sano ka badan, ma qarsanayo. Waa baaba'ay, waa dhintay, waa i dileen. Waxaan ka hortaagnahay, war waxaaga iga qaado, iga tag soo maa, war iga tag soo maa, war Allaha hadduu Alla yahay maxkamadda Isniinta aadi geysay, war xoolahaaga iga qaado, iga tag soo maaha. Waa diiday soo maaha. Acti akhaaka tamra, walaalkaa timiriyo macaansi 8 sano u sabir, iska ooy. Ilaahu hanuuni, Allahuma ahdihim, Allahuma ahdi qawmii fainahum laa yaclamuun, Allahuma ahdihim. Ilaah hanuuni, hadday diidaan Allow dhabarka ka jabi. Yaan caawa leeyahay anoo sooman, Allow hanuuni. Waa diideen islaamnimo, walaalnimo, wasulxu khayr, peace is better, walaalnimadaa fiican. Heshiiska mooryaan cartel yani miyaa raba dhacaan boob ahayn may. Waxaa weeye marka walaalayaal, war Majeerteen baana dhex galay iyo Muslim. Waxay dhaheen ninkan hadduu rabo meesha soo 1,150,000 maysa dalbanaynin ya soo lama soo ogolaan, soo lama tusin. Maya, annaga hana la siiyo 1,400,000.
Wallaahi aladii laa ilaaha khayru, Soomaaliyay, kuwaan waad arki doontaan habaarkayaa ku dhacaya, waana go'go'ayaan, cuquubaana Alla ku ridayaa. Waxay dhaheen 1,400,000 hana siiyo, 1,400,000 meesha tan dhulkii waa qaaliyooba, hana la siiyo. Markii halkaan la marayaa waxaan idhi, war Soomaaliya u fiirso, war aniga bangi ma rabo, oo idinkaa bangi i baday, oo qurin i baday, oo balaayo i baday, oo dacwad i baday, oo 8 sane i lugooyey oo i baabi'iyey. Walaalayaalow, wixiinni baan idiin jarayaa. Anugu ma rabo, bangiga iga daaye, aan idinka daayo xoolihiinna, hantidiinna aan idiin jaro, aan noqonno two separate parcels. Waa 2 weeks ago, waa maalinta dhawaato aan qaylinayay. Laba sarood oo derisa aan noqono. Xoolihiinna waa iga xaaraan, maalkiinna waa iga xaaraan, dhiiggiinna waa iga xaaraan, sharaftiinna waa iga xaaraan. Allihina hadduu Allaha iga tago, aniga dayn bangi ha igelinin. Waxaad qaadanaysaanna waa xaaraam, waa xaaraam. Haddaad idhacdaanna waa xaaraam. Ya haddaad idhacdaanne ilaa 5 sanoo soo socota waa dagaalami. Ilahay idinka haddaan noolahay oo igama adkaanaysaan. Idinkana baaritaan baa laydinku samey sabiina. Meeqaad hanti leedahay? Meeqa home care? Meeqa day care? Meeq sarood baad ka dhisatay Nairobi? Halkan meeqaad ka dhisatay? Qof yacni hantida qarsoon oo aad share-ka ku tahay sheeg, canshuurta ha qarine. Waa crime, all of this waa crime, ma garatay? Waa lagu soo fagaya. War idaa makaa waaye? War iga tag makaa waaye? War walaalow makaa waaye? War oohintii ma iga dhammaatay? War gaajo may baday? War tuugsi may baday? War maaragtay mamay silcisay? War kun jeer ma kuu tanaasulay? Waayo tuug cartella oo moryana, moryaan banu moryaan, jiri jiri dhalay, jiri jiri dhalay. Caawa soo kuguma barya 1,150,000 soo kuguma baryayo. Xabsi adoo galay oo ka niqniqla oo citizenka lagaa qaaday oo 10 sano, 20 sano lagu xiray, deportation lagu dhuftaanaa ku tus. Cartella moryaan, jiri jiri dhalay, jiri jiri dhalay. Waaya, weligaa horta may tusi kartaa haddii Ilahay kudmaayo. With the respect of beesha Mareexaan, anu xurmo hayo, with respect of beesha Mareexaan an xurmo hayo, laakiin ma arkaysid nin Mareexaana oo ah successful oo business ah ama dhakhtar ah ama engineer ah ama magaca ma arkaysid. You will never see that, ma arkaysid.
New Sheekh Dabacasar, cidda dulminaysa waa ayo? Cidda dhibaatada ku haysase maxay ka faa'iidaysaa dhibaatada ninkan lagu hayo? Ninkan maalin dhaweyd uu gardhigtay oo weliba wuxuu waxaa weeye usoo gardhigtay ummadda Soomaaliyeed, isagoo weliba daba muxuu ahay ka dacwoonayo beesha Celi, isagoo weliba marka ayada sheegay inuu yidhi aniga kuwaasaan dacwo ka ahay, Soomaaliya iyo hana la kala qabto, waxaa weeye aniga iyo dadka hanaloo kala garqaado, hana la iga celiya asagoo leh. Tii ayada ahayd gartii Soomaali badan baa gashay. Weliba marka ayada ah wuxuu sheegay in asaga laga qaldan yahay, weliba sokor iyo dhiikar iyo waxa weye cudurro uu qabay in la doonaya in lagu kiciyo miskiinkan qaab yani waxaa weye marka ayada intii waxaa weye loo mishimo lagu dilay in la rabo. Hadda maanta waxay maraysaa in isagii dacwad iyo balaajina laga gudbiyaa, in asaga xitaa reerkiisi intii loo soo dhexmaraa ay reerkiisi maanta leeyihiin waxaa weye annaga ayaa kugu dhegan, annaga weeye cidda macnaha waxaa weeye kula daba taagan fawaaxishta iyo xumaanta iyo wax walba marka ayada aa reer walba kala duldhacayso, annagaa kaa hortaagan, annagaana kula kortaagan dhibaato walba marka ayada aad geysanayso, mideeda kale annagaa kula kortaagan. War ninkan cid way qabsan kartaa, waana lala hadli karaa, laakiin baasha ma aha in yacni qaab laga dhigaa. Yani waxaa weye ninkan heerka inta sidaa artu u calaacalayo dadka waay ay yani waxaa weye u jecel yihiin aan la yaabanahay. War ka xishooda, malaa'igta idinka xishoon weyse ma idin dhahaa? Ka xishooda ninka waxaa weye qaabkaad kula duldhacaysaan. Wallahi Dabacasar waa nin miskiin ah. Dabacasar nin been sheega maaha, nin tuuga maaha, nin khaa'ina maaha, nin yani waxaa weye isdabamariya wax lagu sheegana maaha. Laakiin dadkan Soomaaliyeed baa waxay yihiin shakhsiyaad iska jecel inay yani waxaa weye marka ayada yani waxaa weeye muxuu ahay inay yani waxaa weye waxyaaba qaar ay ku tilmaamaan. War ka xishooda oo Ilaahay subxaanahu watacaala oga baqa miskiinkaas waxaad kala duldhacaysaan. War Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaar ninka miskiinka. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid wixii kulan doon muuqaalka meel leernoo gaarsiiye.